Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Ruweydo oo hadda live soo gashay kana hadashay waxa dhibaatada ku dhacday iyo miidiyaha dhibka ay ku hayaan.
Very smart woman. Aad iyo aad bay u caqli badan tahay. Anigu waan caqli badanahay. Caqli badnaantii layguma daynayo. Waxaa la leeyahay naagta maskaxiyan bay u xanuunsan tahay, cirbad baa lagu soo durayaa. Ha, xanuun maskaxeed iyo cirbad waan gartay. Maya, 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 maya. Saarba baa kaamirada ku fiirinaya, dhar cadcad buu wataa, wuu ku heeraarsan yahay, ayadii buu ilaalinayaa. Ha, oo saarbaa muxuu ii ilaalinayaa marka? Maya, maya, saas ma aha. Booliskii baa u tegaya, waa la soo xidhayaa, police förhör baa la gelinayaa. Ha, booliskii baa xidhaya, marka förhör baa la igeynaya. Meel ay u socdaan idinku dadkaas garta. Xataa haddaas dhow waa la dooda oo Xasan Jees qolkiisaan taga oo kooxdaasaan la dooda, maxaan kala doodaa? Qaabkeen kala dood? Ma waxaan kala doodaa serbo? Ma waxaan kala doodaa darbijiifnimadayda iyo dhibaatada la ii geystay? Ma waxaan kala doodaa carruurtii layga qaatay? Ma waxaan kala doodaa cirbadaha laygu durahayo ay iyagu wataan, jeebabka cirbada ku sitaan Saciid iyo kooxdiisu, iyagii baa isu dhaqaatayna? Ma waxaan kala doodaa maaragtay boolis baa ku xidhaya? Maxaan kala doodaa marka? Intaasoo dambiya, intaasoo dagaala markaad gelisay marka, walaal Siciidow, at the same time waxaad leedahay inaan caawiyay diiday. Maxaad igu caawin lahayd? Ma xabsigaad igeyn lahayd oo igu caawin lahayd? Mise cirbadaad igu caawin lahayd? Mise saarbaha la sheegayo intuu i kor fadhiisto feerka igu daldalaayo aa ii geyn lahayd meelo ugu feerfeero? Maxay igu caawin lahayd? Ilaan dagaal baabad igula jirtaa, TikTokii baad igula dhex dagaalamaysaa. Markaasaa waxaa rabtaa inaan maaragtay tiraahdo inaan caawiyay diiday. No, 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 no. Wiil Nigeriana film jilay muxuu yidhi? They are confusing themselves and thinking they are confusing me. God of black man. Nigerianka waa jecla mugtay, comedigooda aad iyo aad u fiican yahay. Ayagiiba is wareerinaya, markaasay u haystaan inay anigii wareerinayeen, iyagii baa wareersan. Minjii madax meel qabta male. Wiiw, Hani Baraanta soo kacday. Ay Hani Baraanta koley waxaa la sheegaya ruwayada lasoo xirxiraya iyadana tiri Hana kaala ada i xirxiro, i wado adoo halkaasaa lagaaga haraya. Hana wax micnoo saas usii badan ma tiid mogta. Lacag isugu dhishay jeexjeexday waa la soo qaban hayaa. Faldambiyeed war mid caano ku qabaysto isugu dhishay arkay oo YouTube-ka ku jira. Adduunka waxaan laga sheeganaya dadkaan ku jira. Calaa tacaala halkaasaa uga haraynaa. Waxayse muhiimaddu tahay inaad ila fahantaan dadka aniga igu eedaya inaan ka diiday inay caawiyaan inay yihiin dadka anoo gurigooda tagin, meelay taagan yihiin tagin, ka cararay. Saad aragteen iila dagaalamaayo. Isla iyaga ayaa waxay ku leeyihiin inaan ku caawino ayaa diiday. Kolay lifekooda saaka dhulkuu ku jiray, 300oo qof, 400oo qof a fiirsanaysay, inkastoo aan jeclaan lahaa ilaa 10,000 inuu gaaro si Soomaalidu ay u aragto waxa ka daboolan. Waraaqayga bannaankan soo dhigay, anu been ma sheego. Waraaqihii ilmahayga lagu qaatay laftirkooda been baa layga sheegay. Maclimad bay dishay, intay ka dhacday, intay ka booday. Waraaqda LVU-ga Facebookayga ku jirtaa, hala tago. TikTokga wuu ii diiday. Umu Yacquub TikTok ee Facebook ku qor, officialan ka dhigay LVU 6 sano ka hor wixii ilmahayga lagu qaatay halkaasaa kasoo akhrinaysaa oo xaqiiqada ah. Anigoo saas idiin hor fadhiya oo idiin ooyaya oo idinla walaalayaal, toddobada naarood albaabadooday socialku igu fureen, waa dhibaataysnahay. Xero narcomaana maalin walba laygu qasbaya iyo daroogistayaal. Wejigayga saas uu egaya, waa ii jeediin. Ummu Yacquub aa iigu qoran walaal, Allahana ii saaran.
Meesha adduunka ugu xunaa maalin walba la idejiyaa. Haddana waxaa la ii keenay qol hoola aad droogistayaal lagugula xaraynaa. Anna waa soo cararay. Nafaa jidkaas iseexisay, nafta aa jidkaas iseexisaa idin dhahay. Intaas waxaa een maan sheegani ciidankan soo kacaya dagaalamaya iyo sababta ay u dagaalamayaan anuma aqaan, iyagaa lasoo weydiina. Baradhadaasaan ka cunaya sidaa idiin sheegaana runta ah. Sooshiyaalku af buuxa waxay ugu yidhaahdeen maalinkaad diyaar u noqoto yaa inaan qolku ugu xarayno naarkomaano, daroogistayaal, na soo wac. Waxaan ku yidhi macaawinada keliya eed ii ogoshihiin ma inaad dad daroogistayaal igu xaraysiin qola? Haahay igu yidhahdeen. Soof saal waxaan ahayn kuma siinayno. Waraaqdina waxay ku jirtaa TikTokgayga kale, naagta socialkii aniga waxaa isku soo qorqorna. Aniguna waxaan ku idhi haddiiba aad ileedahay qasab iyo sandulle waxaa kugu ah inaad qol la seexato narkomaano oo waxaan ahayn narkomaan room kuuma hayno, dariiqa inaan seexdan go'aan ku gaaraan ku idhi. Saasaa kusoo kala tagnay. Waayo dadkan daroogada isticmaalo qolalka ay seexdaan haddii aad la seexato bilow aadana tahay, hurdaa kula tegi kartaa. Dhalaa la soo qaada, madaxa lagaaga dhuftay, yaa kuwa islaana. At least meeshaan aan jiifo kaamirada halkaas ku dhegan wiilasha securityka arkaayo. At least meeshaan aan fadhiyo ummadaa marmaraysa, cagtu kama joogsato. Fiiriya, hadduu qof wax yeelo ummaddan Ilaaha ii soo ordaysa, laakiin qol naarkomaano ka buuxaan haddii laygu xareeyo kaamirad aan lahayn, yaa ii islaan? Waa kaasaa security agteedu maroy, mu jeedin agteeday marooyin. Saasay amni u tahay meeshan. Maantana saasay u marmarayaan. Haddaysan korkayga marmarayninna kaamiradaasay iga arkayaan. Iyaga ii sheegeen, waxay ku dheheen dhinacana kaamiradaana noogu xiran, dhinacaas kale kaamirad kale noogu xiranay dheheen. Xataa annagoo socsoconna haddaadna weydo habeenkii, waxaa ogaataa gudahan kaa arkaynaa. Waad u fiirsayaa walaal, maalinta musqulo lacagaa jira dee, wayna kala fiicfiican yihiin musqulaha. Marka musqul xoogaa ani fogaa u bogay oo weyse qaado wax walba cadaygaaga nabad. Marka xaggaa aadaa subax markaa soo kaco, waxa ugu horeeya qabta waxaa waaye inaan baxo, alaabtayda isku aruursado, orooda istaabana, tareenkaygaan bagac ku leeyahay, meeshaasaa tegaya, 10-ka karoonaa la baxayaa tartiibka anoo soo weysaystay, soo cadaystay, ummadda isku soo daray. Soo maartay cidiyeyga say nadiif u yihiin bilan homeless, haddana cidiyeyga saasay nadiif u yihiin. Saabuuntayda wejiga jag, kareem jag, anoo nabad qabo aan ka soo baxaa. Lacagna waay 10 karoon waay. Soo masaajidka safafa baa loo galaa, laakiin musqulahanita oo dadka homelesska loogu talagalay waxay ku fiican yihiin intaad doontida ku jiro, cid ku haysata ma jirto, qof albaab kugu soo garaacay ma jiro. Waa 10 musquloodoo isku dhedhegan, 10-kaa korona baxsanaysaa, gudaha gelaysaa. Marka safaf iyo waxaas ma jiraan, taasay ku fiican tahay. Biyo kululna way leeyihiin, ijaar waa lacag waa ayagaa ku maydhan kartaa, xatee gudaha ku maydhane yaa kuu diiday? Shaawaray leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Haa, waa lagu maydhan karaa. Saas waay. Marka walaalayaal, dhibaatadaasaa jirto. Hadda baradhada markaa cunaa idinla sheekaysanaya, maaragteen oo baradhada afkayga ka soo baxaysay waa la duuba jaa.
Ana hal midaa u sheegaya dadkaas. Aad ma jeeda baradha iga soo baxda duubta. Dadkan waxay dadaal dheer u galayaan, waa u fiirsaday mogta, in dadka lagugu diro. Anaaba duubay. Thank you very much. Duub style. Maxay tiri? Aniga caanaa noqday tiri. Waryaa, aniga anaa raba inaan caan ku noqdo gabadha jidadka Stockholm jiiftay. Mawaalanta adiga, gabadhii Stockholm jidadkeeda jiiftay inay magac ii noqoto anaa diyaar u ah. Waa waxaanu halkaas usoo jiifanoon go'aanka ugu gaarnay. Dadkan waxay jecel yihiin mar walba inay sumcad xumo kugu sameeyaan. Waxay jecel yihiin inay magaca kaa dilaan. Waxay jecel yihiin inay musawir qaldan kaa bixiyaan. Waxay jecel yihiin inta ay awoodaan inay kula dagaalamaan. Muhiimadoodu marka maxay tahay? Dhibaatada uu socialka kuu geystay inaadan ka hadlin, inaysan cidna aaminin dhibaatadii laguu geystay, inaysan cidna dhegaysanin waxa aad sheegayso. Dagaalkooda iyo dadaalkooduba waa intaas. Xoolo aabbahood leeya kama cunin, dhibaato kale nagama dhexayso, isma naqaano. Intaasoo dhan waxay ii ceyrsanayaan oo liveka saaka aad aragteen la iiga soo furtay oo hanjabaadda aragteen, waa la duraa, waa la xiraa, saarbaa korka kaga fadhiisanaya, dhar cadcadu wataa, wuu ceejinaa, boolisaa imaanaya, waa la xiraa, waa la jiida, waa la yeelaa la ii leeyahay. Dadkaas xoolo aabbahood leeyahana kama cunin, waxna uma dhimin. Qodobka igu haystaan waxay tahay socialka dhibaatadu adiga ilmahaaga idiin geystay kama hadli kartid, annagaana kuu diidayna, waana kaa tira badannahay, 100 qofaan nahay. Commentigan kugu caayaynaa, liveafaan kaa soo furanaynaa, saasaan kuu ceersanaynaa. In la caawiyey diidayaana leenahay. Adiga iyo dadka Soomaalidaana annagaa idiin dhexayna. Hadda haddaa adigaagaasi maqlaysa igu soo orodid oo dhaad war gabadha aa caawina, joog joogu kuleeyahay, annagaa caawinayno. Inaa annaga caawinay diiday. Ma ogolo qof muslina oo iyaga gacantooda bannaanka ka ah inuu i caawiyo, waayo iyagaa raba qofka inay soo qabtaan, sumcad xumo ku sameeyaan, bahdilaan, dembiyo u sameeyaan. Ana maalinka koolkaa soo jiift maxaan dhah? Waryaa xasuusto maalinka live aan soo galay, wax la dhaho panic-ga igu dhacay. Waa tii sheekh fadhfadhiisto uu isoo weeraray, waa tay naaga isoo weerareen, been iga sheegayo. Anu maalintaas daacada ahay. Wallaahi haddii ay dhihi lahaayeen soo baxna raac, waa iska raaci lahay. Maba ogeynba musiibadan inay jirto. Laakiin maxaa la yidhi? Sirmaqabe saabaa biyo u celiyo. Weerarka ay maalinkaas isoo weerareen waxaan ka ogaaday balaayadu soo socota inay weli ka weyn tahay. Waana balaayadaas aad aragtaan oo saaka la iigu soo shaqo tegay, gardarradaa aragteen, dulmigaa aragteena maanta la ii geysanaya. Inkastoo iyagu naftooda ay dulmiyeen, oy kala hadhadleen, oy waasheen, oy 100 af ku wada hadleen. Anigii baa garan waaye waxaan ahay. Waa caqli badan tahay, intaasoo luuqadood bay ku hadashaa, waa aqoon-yahanad, waanaagay balaayo ka dhacday, waa la soo xidhahayaa, waanu soo qabanaynaa, xabsigii baa la geynayaa, saarba baa soo qabanaya, isbitaalka la geynaya, cirbad baa lagu duraya. Cabbaar markaan dhegaystay oon wareeray aan waxaan dhahay, ahaa, they are confusing themselves and they think they are confusing me yo. Ehe, farahan ka qaaday. Hadda meelaa u raaca ma leh. Adigu kaale iga difaac. Ma iga difaaci kartaa qofka afka 10kaas af ku hadlaayo? Kaale adigu iga difaac. Saciid qabli iga difaacaante marka. War Saciid waa musiibaa tahay, wallahi wallahi, bayni wa baynak. Saciid nin musiibaa tahay, runta markaa kuu sheego. Xataa qofkii ku dhaho waxaan kaala doodaa kiiska Ruwayda, kaalama doodi karo. Adaa albaabadii oo dhan ka xiray, qabdhe qabdhe qabdhe. Meel baad fadhiisatay, 12 af baad ku hadasheen, 12 af. Seen ku yeelaa marka? Anigu hal kiis baan weli ku taagana 6 sano. 6 sanuu social igu dhegan yahay. Naftii baa i haysa, Swedish baa i dhibaaya, daroogiistayaal la deg baa laygu qasbaaya. Walaalayaal, dhibaataa i haysata. Weli kiiskaygiyaan ku taagana, isma bedelin. Waxa 50ka af ku kala hadlaya waa iyaga.
In caawinay diiday. Naagta in la caawiyo ma rabto. Maskaxiyan bay u xanuunsantaa, waa la soo qabanaya, waa la xidhaya. Aqoon yahanad weeye, aftahanad weeye, way caqli badan tahay. Booliskii baa kor tagtay, waa la soo saarbo baa korka kaga fadhiisanaya, lacag bay jeexjeexda. 150 af waad waalateen. Anigu weli kiiskayga halkiisii ii yaalla. Naagihii socialkii adigu maxaa ku kala tagteen? Waxaan ku kala tagnay, walaal hee, waxay igu yidhaahdeen marka aad diyaar u noqoto qol hoola oo alkulistayaasha aan ku xaraynay inaan ku geyno, na soo waco. Aniguna waan baqayo, waan diiday. Caddeen mu haysaa? Haa, waraaqda ay ii soo qortay naagta socialka ahayd TikTok ayay ku jirtaa. Sovsal, du ska till en sovsal. Det är våran bedömning. Ja, om du vill hjälp och stöd, få tag över huvudet, så att du ska ta dig till en sovsal. Aniguna naagihii waxaan ku idhi: Nej, alltså det klarar jag inte av. Det är skrämmande att sova med många människor som har olika problem som jag inte har. Det där är ett dåligt miljö, alltså förstår ni det? Det är jätteskrämmande miljö, alltså jag kan inte ta mig in till ett sånt plats. Så ja, men det är hej då. Aniguna waxaan ku idhi: Ja, det blir så, hej då. Hej då iyo hej då. Waanu farfadhiisanay. Anigii socialkii baa isla farfadhiisanay. Sheekh fadhfadhiista meesha loogama baahno. Saytaan u wada fadhfadhiisanay, waxaanu kusoo kala tagnay hej då iyo hej då. Maalinka diyaar u noqotay igu yidhaahdeen in qolka lagugu xadheeyo 10-ka gabdhood ee narkomaanada ah, noo imo. Anna waxaan ku idhi hej då. Waan soo kala Siciid oo halkaasaad waalatay. Ani markaan dhahay Siciid waa been boode, beentee u malaysin waa Mithun Chakraborty. I am disco dance ayaa xasuusto markuu Mithun Chakraborty intuu soo galo hoolka, ma aragteen? War yaa fiirsan jira horta filmaanta Hindiga? I am disco dancer oo muusika ka daba yeerayo Mithun Chakraborty. War ilmi ilmaydi yaa xasuusta saa u jecleen? Wuxuu soo galaa hoolka, I am disco dancer, bum bum bum, muusigiyaa yeeraya, wuu cararayaa. Markaasuu hal maruu feer qaadaa, laba ninoo ku dhufnaa asaa usa, anaga qoslaa la kala dhacdhacena. Haddana wuu soo noqonaa, Mithun Chakraborty lugtu tuura, odayu wuxuu ka tuuraa laba miis. Waa Soomaalida intay Mithun Chakraborty ka yaabtee waxay tiri been boode. Aniga boos boode, aniga booskii been. Codkayga idin soo gaaray? War mi maqlaysiin? Wa rabbul carshi alcadiim, wiilkaasu waa been boode, waa Mithun Chakraborty. Markii uu laadarada ku baxo uu garbaha saas ka siin jiray Mithun Chakraborty, yaa xasuusta? Din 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 din. Markaas anaga dhan sugaynaa. Yaa intuu dhaho uu hal feeru shan nin ku dhufanaa, markaasuu timaha saas ka siinaa. Mithun Chakraborty kaamiradu saas usoo fiirinaa. Annaga Siciid booskaasi loogu jiraa waa Mithun Chakrabortyga Stockholm. Mithun Chakrabortyga Stockholm haddaad rabto waa Siciid Cali Dheere. Ha, laakiin waxaan ka cabsanaa sheekada intay la sii tag tagto inuu maalinka dambe dhaho kaamerada iga duuba anoo Ruwaydo feeraaya. Bahashu qofku way la kala tegaysaa, mogta. Hadda hanjabaaduu taagan yahay, waa la soo qabanhaya, waa la xidhaya, waa la yeelaya ayuu taagan yahay. Hadhow waxaan ka cabsanaa inay fantasigii la sii tagtagto, uu igu noqdo Mithun Chakrabortyga runta ahay. War Saciido inadeer harantinidhite.